Maarayaha cusub ee la soo magacaabay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Khadar Siciid Fidhiko, ayaa ka hadlay dareenkiisa, isaga oo sidoo kalena sheegay inuu si weyn ugu mahadnaqayo wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maarayaha cusub ayaana hore mas-uul sare oo ah maaraya ku-xigeen uga soo noqday wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Waxaanuu sheegay in uu si weyn uga shaqayn doono horumarka biyaha ee magaalada Berbera, aan waxba kala hadhi doonin.
Ahaantii kolley maanta oo ay tahay maalin Axada, waxaan halkan runtii mahadnaq ballaadhan horta uga dirayaa. Kolley run ahaantii mahadda koowaad Ilaahay baa leh, laakiin mahadda labaad waxaan siinayaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha, Mudane Cali Xasan Maxamed, oo runtii aanu soo wada shaqaynayna iminka muddo sanad iyo badh ku dhow, oo ii igmaday iminka xilka wakaaladda, maaraha wakaaladda biyaha Berbera. Run ahaantii markaa halkan dee waxaan ka jeedinayaa uun waa mahadnaq gaara uun. Kolley wasiir Cali waa wasiir aynu odhan karno intii iminka xukuumadda ku jiray waa wasiir firfircoon oo runtii run ahaantii waxqabad la taaban kara fuliyey, wasaaradda biyaha ka fuliyey. Hadalkeenna kale waxaynu sodhanayna kolley xafladaynu ka dhigan doonaa. Marka halkan dee waa mahadnaqun maanta iyo magacaabisteydii iyo dee magaaladii Berbera ahayd ee dee ku dhashaan, ku koray, intaa ku leekaaday, iyo shaqadan hore deeba u soo maray barisamaad xilligii xukuumaddii hore.
Haddaba wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaa sanadihii u dambeysay waxa ay kor u qaaday adeegyada biyaha ay bixiso, iyadoo ilaha biyaha uga yimaada magaalada Berberana ay soo kordheen. Maarayihii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Salebaan Cabdi Looliye, ayaa isagu tacab badan geliyey biyaha Berbera. Sanadaha uu maamulka hayana wax cabasho ay kamay soo yeedhin shacabka reer Berbera, waxaana laga filayaa maarayaha cusub inuu halkaasi kasii qaado. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.